Abu Damdam waa nin markuu gurigiisa uu ka baxuu dhihi jiray: "Allaahumma inii qad tasadaqtu bicirdi calaa cibaadik." Rabbow, aniga damqadkayga ayaa waxaan ku sadaqaystay addoommadaada. Wax kale ma haysto, in lay xanto, in lay nabo, in lay xasdo, in wax layga sheego, in lay dulmiyo, intaa un baan heli karaa. Shilin iskuma furto, jibkii wax kuma jiro, laakiin intaa keliyaan la hortegi karaa, la shirtegi karaa. Rabbow, marka wax kale ma ahan, albaabka markaan ka baxay soo maaha, dhegteeda haddii wax laga sheego oo lugahayga wax laga sheego oo qaabkayga wax laga sheego, muhiim maaha, intaasaan sadaqaystay. Oo Nabiga sal alla alay slam uu leeyahay saasoo kale noqda. Waa meesha qofka oo marka aad qofka uu badbaadi karo, ilan ajir baa kuu socda inta lagu xamanayo, ajir baa kuu socda inta wax lagaa sheegayo. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu kugu talagalay tadyiib, in adiga dhan lagu nadiifiyo, khayr baa marka kuu socda. Marka inaad buufis qaadid ma maxaa laga sheegay, anaa la ii shiraya miya? Haddaad maanta nin gashid sadaqadiin waad isdhaafisay, hadda buufisna ku gala, cirbad unbaa kuu dambaysa, waa khatarteeda leedahay. Idan badbaada marka maxay ku jirtaa? Allahuma innii qad tasadaqtu bicirdi inaad tirahdid, intaasaa kugu filan.
لن.
السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Darsigeena wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 243 ee suurat Albaqara. Kadib markii nafas dheer iyo darsi tixano ah aanu ku soo marnay aayaadkii ka horreeyey oo ahaa aayaad iyagu la xiriiray nidaamka usariga ah ama nidaam alusra fi lislaam, usrada iyo sistamka iyo samaysankeeda wuxuu islaamku uu ka damacsan yahay, hadafka laga leeyahay, iyo haddii jab iyo turonturoosho ay ku timaado wixii laga yeeli lahaa. Maxaa yeelay waa meesha wax walbaba ay ka unkumaan, waa amaamudkii nolosha, waa meeshay nolosha uu ka bilaaban lahayd. Haddii khalal usradu ay soo gasho, waxaa adkaanaysa an yataxaqaq tamaasuk aljamaca almuslima, dadkii la tarbiyeynayey ee la rabay inay hoggaanka gacanta ku dhigaan, majaraha noloshana ay hagaan oo ay qabtaan, dadkii la rabay baa noloshii ka dhacaya oo ka barabaxaya. Haddaba waxaan u baahannahay marka asaaska inaan soo dhisno. Intaa marka laga soo baxay oo Rabbilcaalamiin kusoo gebagabeeyey kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacallakum tacqiluun, sidaabaa aayaadka ladinku kala dhigdhigay oo loo caddeeyey. Ujeeddadana waxay tahay inaad garasho yeelataan oo dad wax kala sooci kara, maankooda uu shaqaynaya inaad noqotaan. Meeshaas baa marka nagu dambeysay. Darsigan maanta episode cusub iyo safaxaad ka mid ah taariikh alumam assaabiqa wa tajaarubiha, wixii ummadihii hore iyo waayo aragnimadii soo martay iyo xawaadid kala duwan oo taariikhiya buu darsigan ina milicsiinaya. Ujeeddaduna ma aha kitaabka Qur-aanka inuu noqdo kitaab taariikhiya, walaa inuu noqdo kitaab science maaha, Walaa inuu noqday kitaab juqraafiya maaha, laakiin Qur-aanka funuunta kala duwan iyo culuumta kala duwan intuba dhidibada u aasay oo innagaa laynoo daayay in aan ku dhex soconno oo markaa natiijadiisa aanu gaarno. Haddaba waxaa laynooga warramayaa reer Bani Israa'iil laba xaaditho oo lasoo gudboonaatay. Saad garan kartaanna, Qur-aanka akthar alqisas wuruudan fi lqur'aani, qisasta ugu badan ee Qur-aanka kusoo aroortay waa qisas ka hadlaysa iyo dhacdooyin ka hadlay wixii reer Bani Israa'iil ku dhacay. Maxaa yeeley waxaan nahay ashbahu lumami biha, yani naxnu waxaan nahay kuwo aad iyo aad wax badan baa marka naga dhexeeya. Mar haddii ay ahaayeen ummad kitaab leh, nebi loo soo diray, marka waxaa lainoogaga digayaa ummadaha wixii ku yimid ama ummadda wixii ku yimid oo jab ah iyo haziime ah iyo waxa ay la timid oo madaxadayga iyo cinaada inaynan la iman. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina baraya. Allah wuxuu leeyahay Qur-aanka: alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim, guryahooda ka baxay iyo deegaanadooda, walxaal hum iyagoo uluufun kumanaano ah, dad kumaan kun ah oo cadadkoodu uu badan yahay iyagoo ah, inay guryahooda ay ka baxeen oo ay qaxeen, miyaadan la socon? Xadara almowti, ay min ajli alxadari min almowti, waa mafcuul liajligii, digtoonaan ay ka digtoon yihiin dhimasho, baqdin ay ka baqeen geeri darteed bay u qaxeen oo igaga baxeen deegaanka ay deganaayeen. Faqaala lahum Allahu, ay faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, lahum iyaga uu u yidhi, muutuu, dhinta. Intaa keliya amru takwiin weeye, dhinta, nafsadiina haydin dhaafto. Waxaa usoo qadarataa famaatuu, markaa way dhinteen. Huma axyaahum, kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo nooleeyey. Ina Allaha, Ilaahay, laduu fadlin, allihii dheeraad u saaxiibo wey, cala annaasi, dadka dushooda inuu dheeraad siiyo, fadli siiyo, walaakina akhara annaasi, lagusa noqoya ee dadku badankooda, laa yashkuruuna, Ilaahay subxaana wa tacala uma mahadnaqayaan. Qur-aanka waxaa caado u ah marka uu dhacda uu soo xiganayo saddex arrimoodba muhiim uma aha. Waqtiga ay dhacda muhiim uma aha, meesha ay ku dhacda muhiim uma aha, cidda ay ku dhacdana muhiim uma aha. Saa darteed man iyo ayna iyo mata wixii jawaab u noqon lahaa oo dhan waa laga tuuray. Maxaa yeelay waxaa la diidayaa haddii saddexdaa qodob la xuso ama aayadda lagu salgooyo saddexdaa qodob lagu xuso oo saa lagu dhardhaariyo, laga yaaba aniga adiga inaan intaan tuurnaan nidhaaho waxaa laga yaabaa ciddaabay khusaysaa, innaga shaqo kuma lihin. Haddaba si dersi meeshaan ugala baxno ee cibro ay noogu noqoto, dhacdadaa iyadaana ay noqoto mid innaga aan weheshanno oo duruus aan kala baxno say u noqoto, baa Ilaahi subxaana wa tacaala dad idinka horreeyey iyagoo geeri ka qax ah oo firxad ahoo baxsad ah ayay dhaqaaqeen, deegaanadoodii ka baxeen iyagoo diiday inay dhintaan. Kadibna Ilaahay amar buu siisaabay ku dhinteen, haddana waa lana soo nooleeyey oo la rabay in Allah subxaana wa tacaala awooddiisa iyo jaangoyntiisa iyo meesha ay gaarsiisan tahay loo muujiyo, wa annahu laa yugni alxadaru maca alqadar aw alqadaru maca alxadar, inaysa suurtagal ahayn mar haddii qadar ay timaado xadar iyo waan is ilaalinayaa iyo waan fiijiganahay iyo waan dhug badanahay iyo maankaygaa shaqaynaya iyo intuba inaanay shaqaynayn. Waxaa shaqaynaya qadar Allahi jala wacala, waida jaa alqadar camiya albasar, aragga ma shaqaynayo. Marka lagugu talagalo shil ama marka lagugu talagalo howlo kale, markiiba indhaha lagaa qaadaya si qadartaa meesheeda u marto Ilahi subxaana wa tacaala wata. Haddaba aayaddan aan aqriyaynay, culimmada asal ahaan waxay dhahaan mantiqa waxay ahayd waxaa la sheegay addaliil qabla almustadal, waxaa la sheegay daliilkii baa la sheegay, wixii loo soo daliishanay lama sheegin. Aayaddan waxay arar iyo gogol xaar u tahay aayadda soo socota.
Aayadda soo socota oo ah aayad ku guubaabin doonta aljamaaca almuslima inay jihaadka u hinqadaan oo aan ay ka baxaan nolosha iyada habaca ah iyo dhulku dhagga, inay ka baxaan, inay noqdaan dad ka dhiidhiya dulmiga iyo waxa lagu hayo, oo ay noqdaan dad alintifaada, intifaadat alcaqiida, inay dhaqaaqdaan loogu talagalay, si markaa loo carbiyo, loo tababaro, dersi ay u qaataan. Ayaa waxaa leeyahay horta kow, maxaa jihaad idin diiday? Halgan iyo qitaal maxaa idinka reebay? Maxaa idin xayiraya oo lugihiina dhulka ku nabaya? Soo baqdina mowd aad ka baqaysaan ma aha. Hadduu arrinku sidaa yahay, haddaba ogaada, adoo gurigaaga jooga wa fii manjaak, meeshaad ku badbaadahay adoo jooga, bay geeridu iman kartaa. Mar haddii geeri aan la horayn, khasabna ay tahay inay imanayso, ciday sheegaysana aanay jirin, aljamaaca almuslima, dhib baa idin haysta, intaabaa sabarteen oo gegsateen, waqti waxaa la gaaray intifaadat alcaqiida ay shaqayn lahayd. Haddaba hinqada oo dhaqaaqa, waida stunfirtum fanfiruu. Idan aayaddu marka goolxaar waxay u tahay masalada iyada ah. Idan macnahan waa macnaha marka ru'yada meesha lagu sheegay, wa hiya ru'ya alqalbiya, ee iyada labada mafcuul aan u baahnayn sidii siiba weyhi marka uu leeyahay. Aayaddan marka waa biidni illahi subxaana wa tacaala in yar haddaan dul marno iyadoo aynan dul istaagin, culimmadu waxay sheegaan dadkan laga hadlay inay ahayeen dad reer Bani Israa'iila. Waxaa soo aroortay marka intaasoo alfaad oo kala duwan oo xaaditho walba oo taariikhiyana ay isku dayayso inay ku tosho, ay u tiiriso dhacdo mucayana. Qaar yidhi waxa ay ka baxsadeen waxa ahayd cudur daacuuna ayaa faafay. Kadib iyagoo degan magaalo lagu magacaabo Daawardaan way baxeen, kadibna waxay degeen meel tog ah, iyagoo isla markaa bal ka badbaada cudurka kan oo baxsada oo meesha aada. Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay cadadka markaa qaxay ee deegaanka ka qaxay ee guryahooda ka baxay iyagoo firxad ah waxay gaarsiisnaayeen ilaa 4000. Waxayna uu leeyahay Ibn Cabbaas kharajuu firaaran min adaacuun, cudur baa dilaacay, daacuun baa ka dilaacay, iyagoo leh bal badbaada oo lafihiina badbaadiya ayay baxsadeen. Markaase waxay yidhahdeen innaa na'tii ardan laysa biha mowt, waxaan aadaynaa dhul aan lagu dhimanayn. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala amar buu siiyey biwaasitati nabiyin min anbiyaa'ihim, nebi ambiyadooda ka mida waasitadiisa ama waxyi kalaa yimid. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacala huf buu u keenay. Waxay taariikhdu ay soo xiganaysaa, culimmada qaarkood ay sheegeen, mu'arikhiinta, 8 maalmood inay maataysnaayeen oo dad markaa naftu ka baxda ay ahaayeen. Qaar marka waxay leeyihiin muddo intaa ka badan baa ahayd. Inay dhacdo ay tahay mid dhacday akthar almu'arikhiin wa jumhuur almu'arikhiin baa qabo, akthar almufasiriin, ila allahuma maa yaxkiihi Ibn Kathiir can Catiya aw Ibn Catiya. Ilaa Ibn Kathiir wuxuu ka soo xigtay Ibn Catiya uu leeyahay hada mathalun duriba bihi, waa iska tusaale iyo mahmaah loogu talagalay dadka in lagu baraarujiyo. Laakiin culummada markay ka daba qaateen waxay yidhahdeen waa hadalka waa hadal daciifan soconin. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri dadkan waxay ahayn dad Ilaahay uu ruuxda iyo nafta ka qaaday iyadoo aan la gaarin waqtigii ay dhiman lahaayeen. Kadib baa Allah subxaana wa tacala intuu soo nooleeyey la yidhi haddaba naf walba waxay leedahay waqti ay dhimatay leedahay, dhammaystirta waqtigiina dhammaystirta. Arrinkaana waxaa loogu talagalay buu leeyahay bimujarad ithbaati mucjizatin linabiy min alambiya, nebi ambiyada ka mid waqtigaa jiray ayaa mucjizo loogaga dhigay, Shamcuun ahaa nebi Ilaahay uu soo diray ah ayaa mucjizo loogaga dhigay. Waxay leeyihin qaar kale qoladan waxay dad jihaadkii ka baxsaday oo diiday. Nebi ambiyada ka mid Xisqaa'iil lagu magacaabo ama Xisqiil lagu magacaabo ayaa jihaad ugu yeeray, war cadowgiina iska dhiciya. Markay diideen kadib oo guryahoodii ay ka baxsadeen oo yidhahdeen annagu ma rabna jihaadka, waa lagu dhintaa, halgan iyo dagaal hadda ma geli karno, ay baxeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ay islahaayeen waa meel aad ku badbaadaysaan ood kaga badbaadaysaan geerida ayay geeridu kaga daba tagtay, meeshaasay ku leedaan. Hadalkaa dambe Addaxaaqna wuu qabaa oo mufasira. Waxay ahaataba Ibnu Catiya wuxuu leeyahay tacliiq cajiibkiisa leh. Wuxuu leeyahay qisastan culimmadu ay sheegayaan oo ay isku dayeen aayaddan in ay meel saaraan kulligeed waxay ku soo aroortay asaaniid layina, asaaniid wada daciifa. Laakiin waxaan kala dhex bixi karnaa oo darsigaan ka qaadan karnaa ayaa wuxuu yahay In Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam lagaga waramay tajaarub alumam asaabiqa, dad inay hore u jireen isku dayay inay geeri ka baxsadaan, kadibna Allah subxaana wa tacala inuu u muujiyey ana alimaatata biyadi illahi laa biyadi gayrih, in ruux ay baxdo, inay nafo ay dhimato, inuu qof uu dhinto, arrinkaa Ilaahay subxaana wa tacala suu doona ka yeelay, wax bini aadam uu gacanta ku hay inayna ahayn. Taabaa loogu talagalay oo laisleeyahay kii xadarka badnaa oo lahaa baxsana inuusan baxsan karin, kii kaleo meeshiisa joogaan haddii Ilahay ugu talagalay ayuu markaa joogaya. Alimaam Altabari markuu tacliiqi hadalka Ibn Catiya wuxuu leeyahay saasaad moodaa siyaaqa aayaddu ay u dhacayso iyo meeshay ka bilaabatay inay waafaqsan tahay. Alimaam Alqurtubi isagu wuxuu leeyahay waxaa aniga ila quman aqwaasha marka la ururiyo ashharuhaa wa asaxuhaa buu yidhi, kuwa ugu caanbaxay ama ugu caanbaxsan islamarkaana ugu saxiixsan buu leeyahay sanad ahaan. Dabcan markii wuxuu dareensan yahay hadalka Ibn Catiya inuusan ka fogeyn ana hadihi alasaniida bixadaafiiriha layina, kama foga inay layin tahay oo ay dabacsan tahay wuxuun ay ku jiraan, laakiin isagoo ka fogan wuxuu leeyahay waxaa ugu roon in la yidhaahdo daacuunkay ka baxsadeen. Waana hadalkii Ibn Cabaas uu marka kusoo biyo shubtay. Waxaana la sheegaa cadadka culimmadu waxay sheegaan dad baa haray, dadna way baxeen, yacni kuwa ku raagay oo meesha aan ka bixin way ka tira badnaayeen kuwa baxay. Haddaba aayaddu waxay tiri haddana wahum uluuf. Waxaa la sheegay jumhuur almufasiriin waxay leeyahay jamcu alfin wey, kun marka la jamciyo oo kumaan kun marka la leeyahay ayay ama kumanaano marka la leeyahay baa la adeegsadaa. Qaarkood marka waxay leeyihin cadadkoodu wuxuu gaarsiin ilaa 600,000. Qaar waxay leeyihin maya, 80,000 bay ahaayeen. Ibn Cabaas oo kale 40,000 baa laga soo xigtay ama 4,000 baa ula jeeda. Abu Malik wuxuu leeyahy ilaa 30,000 bay ahaayeen. Assuddi ilaa 37,000 buu ku sheegay, 70,000 waa la sheegay. Ibnu Jurayj ilaa 8,000 buu sheegay, 4,000 waa la sheegay, 3,000 waa la sheegay. Laakiin sida muuqata annahum zaaduu calaa 10,000, 10,000 horta inay ka badnaayeen, maxaa yeele tacbiirkaa keenaya. Amaa cadadka inta uu noqonayo muhiimba noomaba ahaynba, waxaa muhiim noo ahayn quantity-ga, tiradu intay tahay muhiim maaha, laakiin maxaa tayoobay waa meesha uu socdo oo ayaddu marka ay u socotay tilmaami doonto. Ibn Zayd wuxuu leeyahy lafdigan uluuf meesha culimmadu ay ka daydayayaan oo macnaha maba yaalba lafdigaas, oo lafdigan waxaa loola jeedaa wahum mu'talifuuna, iyagoo midaysan oo isku duman oo isku duuban oo cid isdiidan aanay jirin baa koox iyaga ka mida goonigo intay noqotay gaar ogaga baxday, iyagoo leh annagoo idinka hareynaa, jihaadkana idiin raaci mayno, way baxsay, meel gaara u baxeen. Kadibna waxaa ka daba yimid geeridii baa ka daba timid. Calaa hada alasaas wahum uluufun. Uluuf marka waxaa lagu jamcinayaa waa aalif mufradkeedii wey, aalif baa mufrad u ah, aalif uluuf, sida jaalis juluus lagu jamciyo, jaalis mid kaloo mid nin keligii fadhiya, juluus dad badan oo fadhiya, iyo aalif mid keliya iyo uluuf habkaaba marka qaatay. Alimaam Mujaahid wuxuu leeyahay markii dadkan dib dambe loo soo nooleeyey dadkoodii bay dib ugu laabteen, iyadoo runtii aathaar ama raadkii mowdka iyo dhimashadu marka ay ka muuqato, ay aad ugaga muuqatay, xitaa kafanta markay gashaan uskug iyo wasakh baa markiiba lagu arkayey. Waxay ahaataba culimmadu waxay leeyihin sida laga soo xigtay Ibn Jurayj, Ibn Cabaas uu kasoo xiganayo, raa'ixatu lmowt, urka ka soo baxaya iyo karkooda iyo uskuga ka muuqday, waxay xataa ku raagtay ku hartay firkii intii ka dambeeyey, xitaa waa la dareemi jiray bay leeyihin. Waxay ahaataba baabkan marka la joogo haddaba Qur-aanka muhiim hadday u noqon weydo inuu tafaasiishaas uu galo, innagana muhiim inoo maaha. Maxaa yeelay meesha waxaanan ka marnayn israa'iiliyaadkii baanan ka marnayn. Waxaa la yidhi badan haddaad aragtid, haddaba maxaa daalka keenay la isugu taxallujinayaa iyadoo meesha ay yaalaan hab kale oo markaa loo gudbi karo? Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi xadara almowt, keliya waxaa naloo sheegay dad baxsaday inay ahaayeen. Haddana aayadda waxay ku dartay xadara almowti, maxaa qixiyey, maxaa deegaanadoodii ka saareen, maxay la fariisan waayeen? Geeri bay diidayeen. Idan muutuuda meesha taal waa amru takwiini, waa la amray. Culimada qaarkood waxay leeyihiin laa yustabcad an yuqaal nuuduu faqaala lahum muutuu famaatuu, inta loo dhawaaqay baa waxaa la yidhi war dhinta, haddana way dhinteen. Waxaa la sheegaa laba malag inay ku qayliyeen, waana la sheegaa sida qisadu marka ay sheegayso. Ka waran haddii saxiix ay noqoto?
Meeshay kaga dhegan tahay Imaam Alqurtubi in sababta dadkaasu ay kaga baxsadeen deegaanadooda inay tahay daacuun inay tahay. Haddaba naska alxadiid alimaam Albukhaari, xadiid Camr ibn Sacd ibn Waqaas, wuxuu leeyahay waa Caamir ibn Sacd ibn Waqaas, waxaa dhalay Sacd ibn Waqaas baa dhalay Caamir. Wuxuu leeyahay waxaan maqlay Caamir oo yar baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay Usaamat ibnu Zayd oo aabbahay u warramaya Sacad. Waxay ka warramayeen xanuunada dhaca ee cudurrada dhaca. Kadib buu nabiga wuxuu tilmaamay rasuulka sal sida laga soo xigtay, wuxuu yidhi cudurka daacuunka ah waa cudur Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu dadka ku cadaabo. Ummadaha qaarkoodna wuu ku dhaco, wuu soo maray, kuwo kalena weli kuma dhicin. Waa cudur marna yimaada marna taga, hadba doqolaa marka uu sugaya. Markaas wuxuu tilmaamay nabiga sal alla alay wasalam, faman samica bihi biard, qofkii maqla daacuun baa dhulkaa ka jira yuusan gelin, qofka joogana yuusan ka bixin. Haddii lagu yidhaha epidemic disease, cudur daacuun baa wuxuu ka dilaacay waddanka, ha gelin, haddaad joogtidna ha bixin. Kan ha gelin la yidhi waa garanay, ha gelin cudurka daacuun baa meesha ka dhacay, waa la gartay, ha gelin. Laakiin kan ku jiray soo mahayn inuu baxo oo maxaa la yidhi meeshaada fadhiiso. Waxay scientifically proven ah, cosmic science-ka wuxuu caddeeyey cudur markuu yimaado sida daacuunka oo kale dadku inaysan isku mid ahayn. Qof baa jihaazulmanaaca, difaaca jirkiisa amaba immunity systemka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray, qof buu aad iyo aad u xoog badan yahay oo markiibuu iska difaacaya. Qofna markiiba jihaaz almanaaca, isdifaaca jirkaa ku yar, markiiba uu dhimanaya. Qolo kale saddexaad ayaa jirta oo waxaa laga yaabaa jirka inuu isdifaaca, laakiin weli waxaad moodaa cudurkii viruskiisa saliskii unugyada jirkii uu ku haray. Haddaba isagoo wata hadduu kala baxo meesha oo dhul kale uu tago, nin kaleo jihaazilmanaacihiisa aad iyo aad u liita buu ku daaran karaa markiiba meesha cudurka faafin karaa. Waana sababta loo yidhi idaa kaana biardin, uu joogo hadduu daacuunka ka dilaaca yuusan bixin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa adiga in Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey jihaaz isdifaacaya ama immunity systemkaaga inuu aad aad u xoog badan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa viruskan aad xambaarsan tahay saliskaaga ku dul hehaabsan inaad u qaadid ood u gudbisay mid kale oo jihaazilmanaaciisu daciif iyo jirkiisu aanu isdifaaci karin, kadibna uu faafo. Waa sababta ay hadda ay ku tacliiliyaan. Waxay ahaataba naskaabaana yidhi sidiisan u qaadanaynaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin mujarad alictiqaad, qofka hadduu ictiqaadsan yahay in cudurkan usoo gudbi karo iyadoo Ilaahay aanu idmin, hadduu ictiqaadsan yahay ma baxay, laakiin haddii ictiqaadka aanu qabin waxba kuma jab noqolayin. Waxay ahaataba ayadan waxay u gogol xaaraysaa ama la tilmaamaya reer Bani Israa'iil wax ka dhacaynahay. Waxaana rabaa aljamaaca almuslima ayaa la guubaabinaya, waxaa lagu tirtirsiinayaa mas'alat alqitaal. War waqti aad fadhidaan meesha lama joogo. Haddii waxa loo diidayo inaad ama aad u diidaysaan inaad gashaan qitaalkii iyo jihaadkii inaad gashaan hadday tahay mowd baan ka baqaynaay, waan ka baqaynaa hadday tahay, haddaba ogo want gaacid calaa firaashik, adoo gogashaada dul jiifa inuu mowdka iman karo. Ayad saasay leedahay. Haddana Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi waqaatiluu, waatan marka dagaalama, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay samiicun, allihii maqlid badan inuu yahay, maqlaya waxaa la leeyahay, caliimun, allihii ogaal badan inuu yahana ogaada, taana la socdo. Culimmadu waxay leeyihiin khitaabkan yuu u dhacayaa, wuxuu u dhacayaa baan ummata Muxamed, nabiga Muxamed sala Allah alay wasalam ummaddiisa. Waa qowla jumhuur say qabaan. Maxaa yeele qitaalka hadduu yahay maa yunwaa bihi litakuuna kalimatu llahi alculyaa, waxa lagu talagalay in oraahda Ilaahay lagu sarraysiiyo, haddii arrinka uu yahay war hinqadoo dhaqaaqa. Qaar waxay yidhahdeen may, khitaabka kan hadalka wuu iswataayo, nimankii reer Bani Israa'iil soo qisada lama xirin, haa, iyaga weli laga hadlaya. Haddaba marka waawdan intay u socotaa marka haddii marka waawdan waqaatiluu haddaan qabanno marka calaa haada oo aan qabanno in loola jeeda reer Bani Israa'iil, waxaan leenahay wowdana waxay ku cadfaysaa amarkii soo hormaray. Marka kalaamka waxaa ku jira marka hadal xadfa ayaa ku jira. Wa qaala lahum qaatiluu muutuu, wa qaala fa axyaahum muutuu famaatuu uma axyaahum wa qaala lahum qaatiluu, hadalka saas isugu xiran yahay. Haddaan dhahno maya Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam qoomkiisay ka hadlaysa haddii la yidhaahdana, waa meesha culimmadu ay dhahaan caatifatu jumlati kalaamin calaa jumlati maa taqadam, jumladan taal bay jumladii hore ku xiraysaa, intu waa isku mid. Wuxuu leeyahay marka Alimaam Altabari: laa wajha liqowli man qaal ana alamra bilqitaali liladiina uxyuu. Qolada qabta in dagaalkaa ama amarka kan dhacaya leeyahay, dagaalama leeyahay, inuu hadalkaa u dhacayo dadkii la soo nooleeyay, qolada aaminsan arrinkaa way ku khaldan yihiin buu yidhi. Idan meesha waxaan leenahay waxaa raajixa in loola jeedo ummata Muxamed, oo la leeyahay war ummadihii hore meesha ay isdhigeen ha isdhigina, ka dhaqaaqa, waqti waxaa la gaaraa dhaqaaqaysaan. Haddana mar kalea loo mahmaahayaayo, taariikh kalea loo sheegaya, waxaa laga warrami doonaa qiso noo bilaaban doonto. Waxaa la dhihi doonaa, waxaad ogaataan, alam tara ila almala'i min bani israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ubcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu qaluu wama lana anlaa nuqaatila fi sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina waabnaa'ina falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ila qaliila minhu wallahu caliimun bialظaalimiin. Waana loo sheegi doonaa, waxaa la dhihi doonaa kuwa hadda baxbaxsanayana meesha ay ku dambayn doonaan waa la ogyahay, mathal kale loo hayo. Haddaba maadaama mas'alat alqitaal ama jihaad baa la gelayaa suurtagal aanay ahayn ilaa inuu badli jira mooyaan, infaaq inuu jiro mooyaane, in tamwiil uu jiro mooyaane, in xoolo la geliyo mooyaane, ayaa waxaa leeyahay mas'alata infaaq baa loo baxay. Man da aladii, waa kee kan, yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu. Man da aladii, waa kee kan, yuqridu Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala amaahinaya, qardan amaah amaahinaya, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifah, oo Ilaahay u laablaaba markaa, lahu kaa u laablaabo, adcaafan laalaabitaan ama laablaabitaan oo kahiiratan fara badan. Wallahu Ilaahay yaqbidu, wuu ciriiriyaa, wuu haystaa risqiga, canman yashaau ruuxuu doono, wayabsut wuu u fidiyaa ruuxuu doono, wa ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydin celinaya. Haddaba waxaan leeyahay masalat alqitaal soo lagama hadlin? Haa, waxaa la mataana ah ku lamaanan daa'iman wa abadan masalat alinfaaq. Ilan ciddadii baa loo baahan yahay, hobkii baa loo baahan yahay, isdiyaarintii baa loo baahan yahay, wixii cadowga loogu bawac dhigi lahaa baa loo baahan yahay, jeyshkii carabramka ah wixii lagu tamwiilin baa loo baahan yahay. Haddaba waa marka man da aladii qurdah meesha imanaysaa. Manda meesha taal waxaa lagu rafciyey cala alibtidaa mubtada inay tahay, daana waa khabarkeeda, aladiina nacti bay noqonaysaa sifo oo daada haddaad doontina bedel markaa ka dhig. Idan macnaha, idan munaasabadda waa tan aan fahamnay, jihaad ma soconayo biduuni infaaq bay aayaddu ay leedahay. Idan meesha marka waxaa soo galay wax alla wixii qitaalka u baahnaa, waa tan ay leeyihiin culimmada, macnaha ay tilmaamayaan. Idan aayaddan marka Ilaah yaa amaahinayaa la yidhi. Amaahduna waa inaan sulfo adiga kaa qaato, aniga jeebka aan ku rito. Haddaba Allah subxaana wa tacaala uma baahna, laakiin waxaa la rabaa si maskaxdeena lagu soo dhoweeyo. Ilan aadanaan nahay, waxaa jira xuduud aan wax ku fahmi karno. Xuduud aan wax ku fahmi karno waa maxay? Ii dhiib aan kaa qaate eh. Haddaba waxaa leeyahay systemka idinku aad fahmi kartaan, cuquushiinana ay ku salaysan tahay, idinku garaadkiina uu gaarsiisan yahay, waxay tahay cid in wax la amaaniye ah. Ilan dib dambaa waxaad ka rabtaa waxaan aad bixisay, amaahdan aad bixinaysay, sulfadan inaad dib dambe aad ka heshid, dib dambe inaad ka heshid baad u baahan tahay. Haddaba Allah subxaana wa tacaala maanta khayrkii hormarso si Ilaahay dib dambe markaa arrinka markaa kugu soo celiyo. Idan aayaddan marka ay soo degtay ayaa Abudaxdaax maalkii uu hayay buu waddada Ilaahay ku bixiyey. Riwaayad Ibn Mascuud uu wariyey baa waxay leedahay Abudaxdaax intuu Rasuulka sal alla alay wasalam intuu imi wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, yuriidu Allahu mina alqard, ma Ilaahay baa amaah naga rabana weydiisanayo? Markaasuu yidhi: haa Abadaxdaaxo. Markaasuu yidhi: Rasuul Allah, haddaba gacantaada ii dhiib. Markaasuu wuxuu yidhi: innii aqradtu Allaha xaa'itan fiihi 600 nakhla. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan amaahiyey beer aseendo dhan oo waxa ku yaal ay gaarsiiseen 600 oo geed timiraada. Markuu yidhi: ma Ilaahay subxaana wa tacala aniga i weydiistay anuu Abudaxdaax ahaa intaasaan bixiyey. Zayd bin Aslam wuxuu tilmaamaya Abudaxdaax markii la yidhi in Allaha intuu inuu weydiiyo yidhi ina Allaha yastaqridunaa wahuwa ghaniyun can alqard, ma Ilaah baa amaahna weydiisanayay isagoo naga deeqtoon aan noo baahnayn? Markaasuu yidhi: haa. Maxaa yidhi? Allah subxaana wa tacala wuxuu rabaa an yudkhilakum aljannata bihi, amaahda aad hormarsanaysaan in janno laydinku geliyo. Markaasuu yidhi: haddaba hadday sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan amaahiyey qardigan, laakiin waxaan rabaa an yadmana lii bihi Walisibyati Daxdaaxa macya aljanna. Wax kale ma rabo, aniga iyo inantan aan dhala, gabadheedan yaroo Daxdaaxa ah, in janno Ilahi subxana wa tacala nagu geliyo. Kadib buu yidhi: Rasuul Allah, gacantaada ii dhiib. Gacantuu rasuulka sal soo fidiyey. Markaas yidhi: ina lii xadiiqatayni, laba aseendaan leeyahay waa weyn, midna xagga hoos bay jirtaa, midna kor bay ku taa. Laba dhul buu tilmaamay. Wuxuu Ilaahay wuu og yahay inaan wax kale aanan isku furan aanan hayn, xoolo kale ii reebmaya ma laha. Rasuul Allah, waan bixiyey. Markaasuu rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi: haddaba midna waddada Ilaahay ku bixi, midna adaa u baahan oo adiga iyo ahalkaaga masaariif ka dhigta. Markaas rasuul Allow, haddaba midda ugu wanaagsan labadooda ayaan bixiyey, waana midda ay ku taal 600 oo geed timiraad ay ku taalo. Kadib buu isagoo gurigu kusoo laabtay. Markaas wuxuu sheegay Umma Daxdax oo haweenaydiisi ahayd. Iyadana ma dhihin waa lagu soo marsada, ma dhihin. Waxay tahay: rabixa baycuk, baycagii baa ribxay, baaraka Allahu laka fiima ishtarayt. Hadda dhul baad gadato jannada ah, 600 oo nakhla dhul baad gadatay, Ilahi subxana wa tacala ha kuu barakeeyo. Culimmada waxay leeyihiin, sida Ibn Alcarabi, aayaddan markay soo degtay, bixikmati illaahi wa qudratihi wa mashii'atihi wa macrifatihi binnaasi Ilaahi subxaana wa tacala qudradiis, dadka saddex qaybood bay noqdeen. Qayb yidhi: ina rabba Muxammadin muxtaajun, Nebi Maxamed rabbigiis waa noo baahan yahay, waxaa loo dhiibo, haa, wuxuu marayaa waqti uu cayr uu yahay, faqiir uu yahay. Waa nimanka Yuhuudda ah. Waatan Allah: laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiya'a bigayri xaq. Waatan Allah subxana wa tacala wuu maqlay Rabb alcaalamiin kuwa yidhi Allah subxaana wa tacala waa faqiir. Allah subxaana wa tacala waatan haddana markale uu radiyey, waatan ay leeyihiin Allah subxaana wa tacala waxuma bixiyo, bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa walayaziidanna kathiira minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyaana wa kufra. Ilahay labadiis gacmood way furan yihiin, Rabbulcaalamiin faqiir maaha. Qolada labaad, dad iyagu bukhala ah oo wixii xoolahoodii markaa ku dhegay, ha dhabcaalnimo ay soo gashay, bukhli uu soo galay, wax dhabiilay, diiday wixii inay bixiyaan. Qolada saddexaad, qolo markiiba u hinqaday oo ajiibay Allah subxana wa tacala amarkiisa, ka Abi Daxdaaxin wa amhaalih, isaga iyo ciddii markaa la midka ah. Idan alqard alxasan marka culimmadu ay fasireen waxay leeyihiin waa amaah walbaba oo qofka uu ku khayr doonayo. Saa darteed bimacnaa aqrada fulaanun fulanan ay actaahu maa yatajaazaah. Hebel baa hebel wax amaahiyey marka la yihahdo luqada Carabiga, wuxuu bixiyey uu rabay inuu abaal markaa dambe uu ku helo. Waa meesha uu Labiid gabyaaga uu leeyahay: waidaa juziita qardan faajzihi inamaa yajzi lfataa laysa aljamal. Haddii wax lagu amaahiyo, adna abaama ka soo bax oo qofkii markaa u gud oo wixii markaa u magbaatan uu leeyahay. Azajaaj markuu kelimadan uu fasiray wuxuu leeyahay qardigu luqada Carabiga wuxuu noqon karaa albalaa alxasan walbalaa alsayi, yani imtixaan wuxuu noqon karaa wanaagsan, mid xunna buu noqon karaa. Kullu mri'in sawfa yujza qardahu xasanan aw sayi'an wamadiinan mithla ma daana. Waata shaacirka uu leeyahay qof walbaba qardigiisa waa la siin doonaa, ama ha wanaagsan ama hama xumaado. Idan qardiga marka wuxuu noqon karaa xasan iyo sayi, sida gabaygan uu tilmaamayo. Wamadiinan mithla ma daana, inta uu dadka uu u geystana markaa waa loo geysanaya. Ama uu leeyahay mathalan tujaaza alquruudu biamhaaliha fabilkhayri khayran bishari sharan. Quruuda waxyaabaha la kala hormarsado waa laysu gudaa khayr iyo sharba. Idan qardiga marka wuxuu noqon waa daaris, waa Qur-aanka uu leeyahay qardan xasanan. Haddii la dhihi lahaa qardan, haddii la dhihi lahaa qardigu intan uu xambaari lahaa sayi, intan uu xambaari lahaa, si markaa loo xira albaabkii sayi uu xambaari lahaa luqada iqtidaheeda wey ayaa xasan la raaciyey. Wa ilaa waxaan haynaa xasanan aw sayi'an shaacir leh, fabilkhayri khayran wabishari sharan. Idan luqada Carabiga qardigu wax wanaagsanna u noqdaa, wax xunna u noqdaa. Wanaaggii aad samaysay marka laguu gudo ima xumadii aad samaysay marka laga aargoosto, labada qardiguu noqon karaa. Si markaa loo tuuro albaabka loogaga owda midka tilmaamaya sayi ayaa xasana loo keenay. Idan xasan marka waxay goysay qardigan inkaa loola jeedo. Waa tan Alkisaa uu leeyahay camal walba oo saalixa ama camal walba oo xun ee kaa dhaca waa qardi. Asalka luqada Carabiga kelimadan qard waa goyn, qarada wuu gooyo wey. Saa darteed almiqraad waa wax wax lagu jaro, asal ahaan waa goyn wey. Soomaaligii wadaadada waxaa ka mid ah meesha qofka markuu socdo uu markuu isliso uu isgooyey, waxay dhihi jireen Soomaalida wuu isqaraday bay dhihi jireen. Asalkeedu waa kelimad wuu isgooye wey. Marka wuu isqaraday macnaa wuu isgooye wey. Qofka markuu isgooye waa kelimad marka af Soomaali xeraadka wey.
Marka qardigu Allah subxaana wa tacaala thawaab weyn buu ku sheegay. Thawaabkaa weyn waa maxay? Xadiid baa wuxuu ku soo aroray laga wariyay Ibnu Maajah, Anas uu nabiga sal alla alay slam ule habeenkii lay dheelmiyey ayaa waxaan arkay albaabka jannada ay ku qoran tahay alsadaqatu bicashri amhaaliha. Qofkii sadaqa la baxo 10 jeer baa loo laalaabaa, qofkii saqarda la baxo 18 jeer baa loo laalaabaa. Kadib buu weydiiyey nabiga sal ly slam, maa baalu lqardi afdalu min asadaqa, maxaa keenay in qardigu sadaqada ka fadli badan yahay? Markaasaa loo jawaab, waxaa la yidhi liana asaa'ila yas'al wa cindahu, qofka wax weydiisanaya sadaqada u baahan laga yaabo inuu wax ku weydiisto isagoo wax haysto. Ama almustaqrid falaa yastaqrid ila min xaaja, ama qofkii amaha ku weydiisanaya baahi unbaa u keentay. Amaahda qofka markuu le wax ii hormari, baahi baa u keentay, laakiin waxaa laga yaaba qofki isagoo wax haysto inuu ku yirahdo wax igu dar. Saa darteed baa marka ay ugu fadli badan tahay bay culimadu markaa tilmaameen. Waa meesha marka culimmadu ay tilmaamaan. Walidaalika waxay dhahaan culimmada waxaa ugu fadli badan qardi midka cirdiga aad amaahisid dadka sharaftaada. Markaasuu nabiga sal alla alay slam ayacjazu axadukum an yakuuna ka Abi Damdam, oo midkiin miyuu ka gaabinaya inuu noqdo Abu Damdam oo kale? Abu Damdam muxuu ah? Abu Damdam waa nin markuu gurigiisa uu ka baxuu dhihi jiray allaahumma innii qad tasadaqtu bicirdi calaa cibaadik, rabbow aniga damqadkayga ayaa waxaan ku sadaqaystay addoommadaada. Wax kale ma haysto, in lay xanto, in lay nabo, in lay xasdo, in wax layga sheego, in lay dulmiyo, intaa un baan heli karaa. Shilin iskuma furto, jibkii wax kuma jiro, laakiin intaa keliyaan la hortegi karaa, la shirtegi karaa. Rabbow marka wax kale ma ahan, albaabka markaan ka baxay soo maaha, dhegteeda haddii wax laga sheego oo lugahayga wax laga sheego oo qaabkayga wax laga sheego muhiim maaha, intaasaan sadaqaystay. Oo nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay saasoo kale noqda. Waa meesha qofka oo marka aad qofka uu badbaadi karo, ilaan ajir baa kuu socda inta lagu xamanayo, ajir baa kuu socda inta wax lagaa sheegayo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kugu talagalay tadyiib in adiga dhan lagu nadiifiyo, khayr baa marka kuu socda. Marka inaad buufis qaadid ma maxaa laga sheegay, anaa la ii shireeya miya? Haddaad maanta nin gashid sadaqadiina waad isdhaafisay, hadda buufisna waa ku gala, cirbad unbaa kuu dambaysa, waa khatarteeda leedahay. Idan badbaada marka maxay ku jirtaa? Allahuma innii qad tasadaqtu bicirdi inaad tirahdid, intaasoo kugu filan. Xasanan Alwaaqidi markuu fasiraya wuxuu leeyahy ay muxtasiban tayibatan biha nafsu aw bihi nafsu, isagoo ku ajir raadsanayo nafsadiisana ay markaa ku qanacsantay. Waxaa laga inaan qardiga aan bixiyo anoo ganuunac igu jiro, anoo noocan maa hadlaya, anuu mar walba maxaa wax naloo weydiinaya maanta dhan hadal ka daba wada, laakiin waa xasana marka leeyahay ay tayibatan bihi nafsu, waa inaadan war ka daba keenin. Wuxuu leeyahy Ibn Cuthmaan markuu fasiraya ay laa yamunu bihi walaa yu'dii, dadkan inuu dhibo maaha, kumana manadaysto oo ma yidhahdo waxaasaan bixin. Waatan Allah uu leeyahay noo iman doonta laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yuuminu billah. War markaa wax bixinaysaan dadka ha ku galladaysan hadhiina waxa baan siin. Watuu nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka mid a saddexda Ilaahay aanu milicsan doonin, aanu la hadli doonin yowma alqiyama, waxaa ka mid a almannaan waalmusbilu izaara waalmunfiqu silcatahu bilxilfi alkaadib. Kan markuu wax bixiya dadka yidhahda waxa baan qabtay, iyo midka raariciya maradiisa labada aan qab ka hoos mariya, iyo midku markuu wax beecinayo inuu dhaara beena dadka kaga gada mooyaan si kale aana diyaar u ahayn. Haddana aayadda waxay tihi fayudaacifahu. Qiradan horta waa qiraa'ati Caasim iyo inta la midka ah, fayudaacifahu. Ibnu Caamir wuxuu aqriyey fayudacifahu, oo waxaa la shiday cayntii baa la shiday, aliftiina waa la tuuray, kadibna fa'dana waa la kordhigay. Idan fayudaacifahu iyo fayudacifahu. Qirada Ibnu Kathiir waxay meeshii fayudacifahu Ibnu Caamir u aqriyey, isaga wuxuu aqrinaya fayudacifuhu, fa'do oo godan. Qirada kale ee aakharuun ay aqrinaya fayudaacifuhu. Idan marka afar qiraan haynaa: fayudaacifahu iyo fayudaacifuhu iyo fayudacifahu iyo fayudacifuhu, intuba macnay leeyihin. Haddii la rafciyo oo la godo, godniinka markuu yimaado waxay nasaq ku tahay oo tixana ku tahay yuqrid. Man da aladii yuqrid Allaha qardan xasana, yaa amaahinaya, fayudaacifuhu fahuwa Allah yudaacifuhu, u laalaabaya marka la godo. Haddaan kor dhigno, man da aladii yuqrid Allaha qardan xasana, yaa amaahinaya, fayudaacifahu, uu markaa u laalaaba, waa jawaabta istifhaamka wey. Amaba taqdiir an baa ku jirto aan leenahay marka fayudaacifahu lian yudaacifahu, idmaar an, intaba marka waad heli kartaa.
Marka tashdiid marka la aqriyo fayudacifahu, marka la tawjiihinaya qiraa'aadka, ama marka la aqriyo fayudacif aan tashdiidka aan la keenin, labada luqa waxay muujinayaan mas'alada takhiir inay tahay, ay adcaafan kathiira, waa la lalaabaya manifoldigu in yaraad la baxaysaa. Mathal aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabba anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbula mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yasha wallahu waasicun caliim. Tii baa badanaysa oo cirkaa gelaysa. Alxasan iyo Asudi waxay leeyihiin hada tadciif aad arkaysaan Allah subxaana wa tacala xaggiisa unbuu ka yimaada, wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilahay xaggiisa ajar weyn baa jira. Xataa saabiriinta maxaa leeyahy? Wainamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa la badiil iyo iskaale waxbaa lagu qaadaa, lama xisaabo. Ilahi subxana wa tacala waa iskale, rabb alcaalamiina jala wacala. Idan Abu Hurayra wuxuu leeyahay hada fi nafaqati aljihaad marka laga hadlayo. Walidalika wuxuu leeyahay Abu Hurayra, annaga waxaan aan xisaabin jirnay waqtigii nabiga sal alla alay slam uu nala joogay, ninka nafaqada uu isagu isku bixiyo u baahan yahay iyo midda asxaabtiisa uu siinayo iyo midda uu ku bixinayo gaadiidka uu ku dagaal tegayo, alfay alf milyan bay u dhiganta wey. Alfay alf markaad maqashid waa milyan meesha laga dhihi jiray waqtigaas. Haddana Allah wuxuu yidhi wallahu yaqbidu wa yabsut. Tafsiirka haddaan saarna wuxuu ahaa yaqbid rabbilcaalamiin, qofna noloshuu ku ciriiriyaa, bimacnaa looma waasici risqiga, risqiga ciriiri ka gelaya, shaqo ku sari maayo, wax heli maayo, Ilahi subxana wa tacala bay gacanta ku jirtaa. Wayabsut, ciduu doonan uu furay, meel uu kala geey weynaya xoolaha, Ilahi subxana wa tacala waa iskale. Haddana amaba inaan dhahno maalan wallahu yaqbidu ay yaqbidu alcataaya waasadaqaat, sadaqaadka lala baxo Ilahay gacantiisay galaan. Wayabsutu aljazaa walthawaab, wax alla wixii abaalmarinana Ilahay wuu bixiyaa. Ama yaqbidu in la yidhaha yaqbidu nufuusan cala alkhayri, waxaa jira nafaf khayrka laga celiyo oo laga xayiro oo aan loo ogolaan. Wayabsutu nufuusan lilkhayri, waxaa jira nafaf khayrka daysan loogaga dhigo, loo sii daayo oo markiiba meel alla meeshuu khayrka jiraba markaa daaqda. Intaba Ilahi subxaana wa tacala waa iskale. Billahi.